10,000 years ago, a deadly virus arose in northeastern Africa.
10,000 sano ka hor, fayruus dadka dila ayaa ku dhacay Waqooyi Bari Afrika.
And if you don't believe me, call him.
Haddaad i rumaysan weydo, isaga u yeer.
Can you repeat the question?
Ma ku celin kartaa su'aasha?
Egypt has always been a paradise.
Masar weligeeda waxay ahayd janno.
Everything's destroyed. There's no food, no water.
Wax walba way burbureen. Cunto ma jiro, biyo ma jiro.
He is giving information to the FBI.
Wuxuu macluumaado siinayaa xogta FBI.
How long have you been alone?
Inta in la eg ayaad kaligaaga ahayd?
I'm sorry, I have to ask. Why are you dressed like us?
Waan ka xumahay. Waa inaan weydiiyaa, maxaad sideena camal u labisan tahay?
I am the king. I can do whatever I want.
Aniga ayaa boqorka ah. Waxaan rabo waan samayn karaa.
I know what you meant.
Waan garanayaa waxaad ugu jeedo.
I look like one of them.
Waxaan u egahay mid ayaga ka mid ah.
I was so angry that I was not aware of what I was doing.
Aad baan u xanaaqay oo maan ka warqabin waxaan samaynayo.
If there's anything I can do, just ask.
Haddii ay jiraan waxaan samayn karo, keliya i weydii.
If you really love her, you'll let her go.
Haddii aad runtii jeceshahay, waad iska dayn doontaa.
I'll do my best, sir.
Waxaan samayni doonaa inta karaankayga ah, mudane.
I'm leaving home.
Waxaan ka baxayaa guriga.
I'm retired, Oliver. You fired me.
Waan ka fadhiistay shaqada, Oliver. Waad iga ceerisay.
I'm sorry I wasn't listening.
Waan ka xumahay, maanan dhegaysanayn.
I'm sorry, we're fully booked.
Waan ka xumahay, waxaan si buuxa u ballansannahay.
In Islamic culture, geometry is everywhere.
Dhaqanka Islaamka, geometry ayaa meel walba yaal.
In the fields, machines replaced men.
Beeraha, mashiinada ayaa beddelay ragga.
It is always hard to persuade a customer to purchase a new product.
Hadda iyo jir, way adag tahay in lagu qanciyo macaamilka inuu iibsado badeecad cusub.
I've never seen stars like this.
Weligay ma arag xiddigahan oo kale.
Jupiter has 67 moons.
Jupiter wuxuu leeyahay 67 dayax.
Mirror, mirror on the wall, is this not the most perfect kingdom of them all?
Muraayad darbiga, tanu maynay ahayn boqortooyada ugu wada quman?
My name is Melissa Perez. I was born and raised in the Bronx, New York City, but my parents are Mexican.
Magacaygu waa Melissa Perez. Waxaan ku dhashay kuna barbaaray Bronx, New York City, laakiin waalidkayga waa Mexican.
My parents died in a car accident 4 weeks ago.
Waalidkayga wuxuu ku dhintay shil baabuur 4 isbuuc ka hor.
Next time, I promise. I will.
Marka xigta waan ballan qaadayaa waanan samayni doonaa.
Nobody sent me. I do business for myself.
Qofna ma i soo dirin. Naftayda ayaan ganacsi u samaynayaa.
Our father never trusted these people.
Aabbahay weligiis ma aamini jirin dadkan.
People have to believe in something. Right now, they believe in you.
Dadku waa inay wax rumaystaan. Hadda way ku rumaysan yihiin.
Please tell me what happened this morning.
Fadlan, ii sheeg wixii saaka dhacay.
She was told there was no point in treating him.
Waxaa loo sheegay inaanay wax faa'iido ah ku helayn in la daaweeyo.
So how much money do you have?
Haddaba lacag intee le'eg ayaad haysaa?
So what happens when you put salt in the water?
Haddaba maxaa dhacay markaad milix ku riddo biyaha?
The basic information for you is stored in the DNA.
Macluumaadka aasaasiga ah waxaa lagu kaydiyaa DNA-da.
There's nothing I cannot buy.
Ma jiro waxaanan iibsan karin.
There won't be a war.
Dagaal ma dhici doono.
They say time is money.
Waxay yidhaahdeen waqtigu waa lacag.
This company is one of the top software companies in the world.
Shirkaddani waa mid ka mid ah shirkadaha software-ka ugu sarreeya adduunka.
To them, you're just a freak. Like me.
Iyaga ahaan waxaad tahay qariib, sidaydoo kale.
Wait. You surprised me today.
Sug. Maanta waa idiga yaabisay.
We are all connected in the great circle of life.
Dhammaanteen waxaan ku xirannahay wareegga weyn ee nolosha.
We're the biggest birds on the planet, but unlike most birds, we can't fly.
Waxaan nahay shimbiraha ugu weyn, laakiin si aanan ku dhoweyn shimbiraha intooda badan, ma duuli karno.
Well, we should send someone out to greet them. Shouldn't we?
Hagaag, waa inaan u dirnaa qof soo salaama, soo ma aha?
What has just been said of me is true.
Waxa hadda liiga sheegay waa run.
What will happen to me if I fail your test?
Maxaa igu dhici doona haddii aan ku dhaco imtixaanka?
What's the difference between glucose and fructose?
Waa maxay farqiga u dhexeeya gulukoosta iyo fructose?
Where's the baby?
Aaway ilmihii?
Why are you not in bed? Go to your room.
Maxaad sariirtaada u geli weyday? Aad qolkaaga.
You are not leaving this tower! Ever!
Kama baxaysid manaaraddan weligaa.
You are your own worst enemy.
Waxaad tahay caduwgaaga ugu xun.
You can't change the past.
Ma beddeli kartid wixii tegay.
You can't fail if you never stop trying.
Ma fashilmi kartid haddii aadan weligaa joojin isku dayga.
You're a very fine person, Mr. Baggins, and I'm very fond of you.
Waxaad tahay qof aad u fiican, Mr. Baggins. Aad baan kuu jeclahay.
You're sweating. Relax. Take a deep breath.
Waad dhididsan tahay, naso, neef dheer qaado.